Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadkii reer miyigii waa kuwana waxay soo galayaan magaalooyinkii, xirfad ay magaaladii kaga shaqeeyaan aan ahayn inay dee dhuxul sameeyaanna ma jirto. Sideynu isku waafajin karaynaa inaynu deegaankii ilaalino iyo mas-uuliyaddii reer miyigooda isku hayso?
Su-aalahan iyo qaar kaloo badan oo ku saabsan deegaanka ayaa qayb ka ahaa munaasabad lagu xusayay xuska maalinta deegaanka adduunka oo sanad walba la qabto 5ta bisha Juun oo maanta lagu xusay magaalada Boorama. Munaasabadan ay soo qaban qaabisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, ururada ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Maalintan iyo qiimaha ay leedahay aawadeed ayay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka gobolka Awdal ka fuliyeen barnaamij dhirbeerista xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee laga hirgeliyey galbeedka magaalada Boorama. Intaa kadib munaasabada lagu xusayay maalintani ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey taariikhda faca weyn ay leedahay maalintani isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Maalintan waxaa la aasaasay taariikhdeeda haddaba World Environmental Day hanu joogna haddaan usoo noqdo 1972 shirkaa waxaa lagu galay maalintaas Stockholm, waxaana la yidhi 1974 wixii ka dambeeya 2 years later ha noqoto maalin loo asteeyey deegaanka. Maantana adduunyada laga xusayaa, innaguna waxaynu ku xusaynaa qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada kala duwan iyo guud ahaan wasaaradda dhexaba. Maanta waa maalin aynu leenahay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba World Environmental Day ama maalinta xuska deegaanka adduunka inay tahay maalin muhiima.
Ka wasaarad deegaan ahaan annaguna waxaan mar walba heegan u nahay inaanu la tacaalno oon ilaalino deegaanka dhibta uu ku hayo bini aadamku, taasooy kow ka tahay xaalufinta deegaanka. Dhammaanteenna waajib baa inaga wada saaran wasaaradaheena sida gaarka aan xusay.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah isuduwayaashii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadani, iyagoona ku dheeraaday ilaalinta deegaanka iyo qiimaha uu leeyahay.
Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, waxaan maanta ku raaxaysana uu Ilaahay nasiibo oxygen-ta weynan jiidayno. Second haddii lagaa qabto, nolosheennu ma suuroobaysa inaan sii noolaano. Oxygen-ta macaana inta badan waxaynu ka dhareegsan oo sii daayo waa dhirtaa weeyaan. Deegaankuna ku qurux badan yahay. Deegaan bilaa dhiri waxa weeyaan waa dee qof qaawan oo kale weeyaan, oo dhulka bilaahuya weeyaan. Marka ahmiyaddaa bay noo leedahay.
Waxaan u mahad ballaan u jeedinaa isuduwaha iyo shaqaalihiisa isku hawlay inay maalintan caalamiga qaybtooda ama ka gobol ahaan kor u qaadaan. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayr. Waan ku faraxsanahay sidaad xilka iskaga saaraysaan. Deegaanka oo la daryeelo oo bulshada la wacyigeliye waa noloshii oo la ilaaliyey.
Qof kasta oo nool oo human being waxa saaran inuu ilaaliyo environmentka. Marka waa xil ina wada saaran. Marka inaan inaguna wasaaradda wada dhinac joogsano oo wixii inaga soo aadan aan ka qayb qaadanay aad bay muhiim u tahay.
Annaguna runtii waxaanu ballan qaadaynaa biidni raxmaan reehel Qur'aan haddaanu nahay inaanu kala qayb qaadanno wacdigelinta, ama masaajid aan ka sheegno, ama goobaha kale marka waxa weeye muxaadaraadka lagu gelaya aan ka sheegno, ama goob kastoo runtii ay bulshadu aanu iskugu nimaadna aan ka sheegnay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fulino lagana gaadhsiiyo markaa bulshada.
Waxaa aada u muhiima markaa inaynu inteena joogta iyo inta muxuu ahaaye gaadhaysaa warku gaadhayaaba ay noqdaan environmental friendly, wixii aanu cuntubina ka ilaaliyaan, ama qashin ha ahaado, ama ahaado muxuu ahaaye dhir ay goynayaan ama kuwa ay gubayaan ha ahaado.
Waxaa dhibaatada maanta haysataan wax kale ma waa dhulkii baan dhuxulaynay oon baabiinay. Marka taa aan baabiinayna waxay dhibteeda marka ay nagu yeelatay wata abaarta maanta meel walba ka taagan.
Xabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.